Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo rajo wanaagsan ka muujiyay sanadkan aanan fatahaad loogaga barakicin Beledweyne. Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markaasi waddo muhiim ah ka dhagax dhigay deegaanada maamulkaasi. Ciidamadii ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dalka oo shuruudo adag ku xiray kabixitaankooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa in ka badan 20 ruux oo ku dhimatay shil tarin oo ka dhacay caasimadda waddanka Mexico ee Metro.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiib yaal, waxaynu sagootinaynaa Talaada, Arbacana waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigan waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo caawa idiin soo jeeday Yaasiin Cali Axmed. Warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta shacabka ku noqol amaba ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay markaasi wax ka weydiisay sida ay u arkaan amaba rajada ay ka qabaan in sanadkan aanan fatahaad loogaga barakicin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanada ka hor xilligani oo kale bulshada Beledweyne dhexdeeda waxaa ka jiray walaac ku aadan fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, balse xaalka caynkaasi waa uu ka duwan yahay iminka markaynu ka duulno fikradaha shacabka Beledweyne. Arrinkaasi si fudud sababtiisa waxaan ku dhihi karaa dadaalo biyo-xiranad oo la sameeyey. Shacabku waxa ay sidoo kale u mahad celiyeen guddigii biyo-xiranada ka sameeyey dhowr kili oo biyo kasoo rogmada ay saameyn jireen Beledweyne.
Marka waxaan leenahay waa insha Allah waa la caymanaa, biyo in laga barakicin waa u malaynayna hadduu la yidhahdo. Anu fikirkayga marka aan cabiro oon ka dhiibto webiga hadda kolley webigan waa buuxi jiriyey. Waayahan dambe ayaa dadku waxay barteen kaamboy oo biyobaxaa jirto, biyobaxaa jirto camal eh. Marka webiga weligiisna waa buuxi jiray, roobkuna waa di'i jiray, wax hadda oo dhibaataha ka imaan jira ma jirin. Marka alxamdulilah waayahan dambena waxa waaye waa biyobaxadana waa waxyaaba oo Ilaahay keenay ay ahaayeen, oo marka wax hadda dhib oo hadda saameyn oo hadda inayna biyobaxa eensan xaggeeda inaga ka imaan doonin aan u malayn hadduu la yidhaahdo. Biyobaxadii hadda lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyena waxa waaye waa dunuub kolley aan galnay, Ilaahay naga cafiyo. Marka hadda midda haddaana in oo la cayntaa laga yaabaa oo biyahaas oo hadda la sheegaa laga caynto. Waxaa laga yaabaa kili oo hadda u dhigmo webigoo kaleeto oo ama laba kili oo hadda macnaha waaweynaa la jeexay. Mid waa midkan Waraaboole oo la fogeeyo oo aad loo jeexay oo la qoday, qarash fara badan ku baxay. Ummaddii haddii la guriga dhistay niijir xasanaad Allaha ka siiyo, dhallinyaradii isku hawshay, lacagtaa dadkii soo dhiibay oo soo sadaqaystay, guddigii gacanta ku haayey hawshaas, dadkii wadoo dhan khayr Allaha ka siiyo. Dadku ma wada teeleeyaan, dadka wax ma wada qabtaan, shakhsiyaadaa wax qabta. Shakhsiyaadka hadda keligaas qabtay oo qoday oo fogeeyena khayr Allaha siiyo, nijir Allah ka siiyo.
Ummaddu horta Ilaahay ha ku kalsoonaato. Ummadda reer Hiiraan ama tuulaha joogta ama gobol ha joogtee, horta waa inay isxafidaa. Aslaaxu beenunaas waa inay horta ayadu ay maaragtay dhexdooda ay ka dhacdaa. Ilaahay isu naxariista uu yidhi, dhul arrada isaga naxariista, samada idiga naxariista oo dhibco waaweyn idiga keenaya. Webigu hadda biyo waa wadaa, laakiin biyo baxa anugu kumaanaan aragno, biyihii bixi jiray ma aragno. Markaan anigu qaab wanaagsan baan u arkaa, dad xilkasaan u arkaa, intii noo keentay jasakalaanu leenahay.
Waa aragnay fatahaadda, waa la xiray, waa sax, waa jirtaa. Tii horeeto waxaa waaye biicada aaday u yareed, waadayaashana ma aysan imaanin, laakiin sanadka waxay u muuqataa sanadka hore inuu macnaha ka aaran badan yahay.
Arrinkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka guga, webiga Shabeellena uu yahay mid keenay biyo kadib bilooyin uu ku dhow ah in laga waayo biyo nadiif ah oo la isticmaalo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo codbaahiyaha Hiiraanweyn aynu maanta la dhex marnay ayay kuwaasi ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana markaasi xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Roble ayaa dhowaan markaasi u magacaabay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Duraan wasiirka duulista iyo sidoo kale hawada, waxaana wasaaraddaasi loo bedelay wasiir Omar oo isna uu iska diiday inuu jagadaasi qabto. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda kusimo ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Markana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wehelinayay safiirka Ingiriiska ayaa waxay maanta markaasi waddo ka dhagax dhigeen deegaanada maamulkaasi. Waryahana Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahin ku hadda inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay waddo cusub oo isku xiraysa koontaroolka Haleeye iyo cusbitaalka Shifo oo dhan 22.5 kilomitir, taas oo dhinaca waqooyi ka maraysa magaalada Hargeysa, islamarkaana saxmadda iyo cidhiidhiga laga yaraynayo caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay safiiro ka socda dalalka Ingiriiska, Imaaraadka iyo Taiwan, madaxda kala duwan ee mashruuca DP World, gudoomiyaha xisbiga UCID, xubno ka mid ah golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, madaxda shirkadda dhismaha wadada gacanta ku haysa iyo marti sharaf kala duwan oo tiro badan. Waxaana halkaas laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda ay wadadani leedahay iyo kaalinta ay ka qaadanayso isu socodka gaadiidka iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay wadadan iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay magaalada caasimadda Hargeysa.
Waddada waxtarkeeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa laynoo sheegay, waxba kaga noqon maayo. Waxaa qura ku darayaa waxa weeye, qaran ahaan waddooyinka oo aada iyo aada inooga dayacan ama ayna waddooyin hagaagsan ma lahayn, waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxyo muruq soo geyno sidaynu waddooyin u dhisi lahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhisi karnaan qabaa waddooyin badan. Waxaan jeclaa inaan fursad ka faa'iidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsatada ah, maalqabeenka dalku, inay samayn karayaan waddada Burco Hargeysa oo ay tol ahaan lacagteedana ka helayaan waktigeeda, waayo iminka dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adoontaba kuu dhisaya, u baahan u dhaqaale. Markaa dhaqaalena waynu abuuri karaa, waan qabaa. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe, Berbera Wajaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeegayso, ay waddadana aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddada dekeda u shaqeeya. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu deg deg u furro Burco Hargeysa. Taana waxaan ku dhiiri lahaa maalqabeenku lacagtaa waa la heli karaa, waana ka heli doonaa macaashkeedii iyadabe inaynu ku dhiirano. Waxaa kaloo noo soo jeedinayaa maanta Somaliland ahaan meel aada u fiican oo Ilaahay mahadiyaynu maraynaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey, koofirkii inkastoo dad badan uu inaga dilay, Allah u naxariista, haddana hoos imika u socdaa oo uu sii degayaa, isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa oo aynu ku jirnaa inaynu madaxdaynu doorano oo tallaabo weyna isu soo dhawaansho iyo dadka wada shaqeyn wada xodeelanaya sii kordhisa maalin maanta ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay dadka ummaddu ay madaxda ka dhigteen ee siyaasi leh, ee sheekh leh, ee baacimushtar leh, ee nin aqoona leh, ee mid laha dhaliyana, waxaa loo baahan yahay inay dadka midaynta iyo isku kalsoonaanta iyo horsocodka u dhiiriyaan oo ay ka feejignaadaan wixii dadka shaki kala gelinaya ama dhibaato dhexdood ka abuuraya. Sidaasun baynu uga abaal gudi karnaa ama abaalkooda ku marin karnaa Dadkii naftooda dalkan u huray ee awayaasheen lahaa ee kuwan isku da'daa lahayn ee maalin walba u dhimanaya danta dalka naftooda u huraya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu markaasi ka hadlay waddo uu maanta ka dhagax dhigay deegaanada maamulkaasi. Markana ciidamo ka gadooday amaba ciidamadii ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey ee markaasi madaxda ugu sareysa dalka ayaa waxay shuruudo ku xireen inay ka baxaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo iminka qaybo ka mid ah ay markaasi fariisimo ku leeyihiin. Warbixintani waxaa ku eegaya waryaheena Shariif Shuuri Xaanshi.
Guddi saraakiil ah oo ay magacaabeen ciidamo dhowaan soo galay magaalada Muqdisho, saldhigyana ka dhigtay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis iyo Hodan iyo Howlwadaag, ayaa waxa ay shuruudo ku xireen inay dib uga laabtaan saldhigyadii ay kasoo baxeen markoodii hore. Guddigan oo ka kooban saddex xubnood ayaa iyo sidoo kale jenaraalo iyo afar korneel ayaa waxa ay dalbadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama bay yidhaahdeen in waqtigiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana ciidamada ay ka dhex abuurayaan khalalaaso. Waa sida ay hadalka u yidhaahdeen guddigan ay magacaabeen. Gaashaanleh Diini Roobleh Axmed oo afar ama afhayeen u ah ama guddigaasi saraakiisha ah ayaa waxa uu waraysi siiyey BBC da, waxa uuna sheegay in baaqan uu kusii ahaan doono ama ay kusii ahaan doonaan magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore keenay in ay saldhig ka samaystaan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Halka warkaas habeen si toos idinkaga imaanaya oo warbaahintii Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaan idiin soo gudbinayaa dhegeystayaal, waxaana uu markaasi noqonayaa 23 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 kalena waa ay markaasi ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo caasimada wadanka Mexico ee Mexico marayay. Kooxaha gurmadka degdega waxa ay howlgal badbaadina ka bilaabeen amaba ay ku bilaabeen dadkii shilkaasi waxyeelo kasoo gaartay. Sidoo kale duqa magaaladaasi oo tagay goobta uu shilka ka dhacay ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka waxa uu dadkaasi kaga tacsiyey eheladii iyo qoyskii ay kasoo jeedeen. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee wadanka Mexico ayaa soo tabeysay in shilka uu ka dhacay buundo weyn ay maraan tareenada, hase ahaatee muuqaalada ay ka duubeen ay muujinayaan inay jiraan khasaarooyin intaa ka badan maadaama uu burbur xoogani soo gaaray buundada. Dadka in dhegeysto guud ahaan waynaga intaa warkii habeenimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Ciddii uu isagu wararkeenna waxay mar kale dib kaga dalacan karaan iyagoo maqal iyo qoraal iyo sidoo kale sawiro wata beejika internet kulana hiiraweyn.net amaba .com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga hela jaanqaadka warkeena ee warkanka sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.